Walaalow, gabadhaan dhalay aabaheed la'san.
Gabadh aa adiga dhashay mee aabbaheed laacsan?
Haa.
Anaa la'san dheh.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Gabadh aa adiga dhashay maa aabbaheed walaa?
Gabar ani aan dhalay aan aabaheeda weysanahay 2010-kii Yemen aan ku dhalay.
Ah, kiiskaaga waa adag yahay marka. Adi qaybta baafinta waay.
Haye.
Adi qolo maa tahay?
Aniga Raxweyn.
Haween ay ka atay?
Hadama.
Adamuwa, okay. Hartigaan waa ay egta hartigaa.
Ninka hadday qabaa.
Kii hore ilmaha u dhashay.
Warsangeli Daarood.
Daardiin u yeela. Adaa kurtun guursatay, bal balaayo kaas soo qaad. Bal meel laga keena sheeg. Waa kaas Daardiin wuxuu dhahayaa bal hadda kurtun bay guursatay, xagee ka keenaa Daardiinta laba ya Daardiin wuxuu ku leeyahay bal gabadhaasi nin kurtun ay guursatay xagee laga keenayaa uu leeyahay markuu hadlayo. Fiiri ee xagee soo joogtay ninka Warsangeliga ah?
Waxaan isla joognay Cadan.
Ma Cumar ama soo Dubays?
Cumar waa.
Magaciisa saddexan maxaa la dhahaa?
Magaciisu saddexan gabadheeda Baarliin aa la dhahaa, Baarliin Maxamed Muuse.
Asaga ninka ilmaha u dhashay magaciisa saddex ma taqaanaa?
Magaciisa saddexaan ma aqaano.
Marka muxuu kuu qabay diintan diinkaale muxuu kuu qabay haddaa magaciisa aqoon?
Dee markaas waa aqaanay 2010-kii ee Daahir oo hadda wax badan baa kasoo wareegtay saawal ciyaal baa.
Allaha lama yaamooda qof muslim ashaatayn ma ninka dhan ee aad soo guursateen xalaasha kuu qabay ilmaha kaa dhalay ayaadan magaciisa saddexan aqoon. War adduunyada
Wallaahi magaciisa walaashiisa aqaanaa iyo asiga iyo markaas waxaa isla joognay ani saddexdaas.
Daahir, waxaa u malaynaa nin kale ay guursatay oo uu ka tirtiray, ma fahanta?
Ninkan baase ku masax muxuu ahaa?
Nin Soomaalida guurkooda waaba khiyaal caadiya see.
Ma nin qofka nolosha aan la wadaagayaan magaceeda aqoon?
Gabadhaada aabaheed see ku ilmaamay magaciisa?
Ay, gabadheeda magaceeda Baarliin waa Baarliin Maxamed Muuse intaas ku badan labada kun iyo
May haddaad wax dhan lahayn waa la fahmi karay.
Qof aadan wax u dhalin waaba la gartay, qof aad wax u dhashay oo ilmahaad u hayso magaciisa saddexaad ma naqaan, gabadhaada yaa ku abtirsanaysaa?
Haa, laakiin
Mustaqbal ma ahayn, qooq baa ku hayay adeer hana waalan wallaahi bilabtada ninka danka lahayn.
Alo walaalo, Yemen marka la joogo qof magaca waxbuu ku qortaa, kaar buu lahaay. Walaashiis baa nin muwalad ay qabay meesha aan isla joognay. Hadda waxaa la iigu sheegay dee, maxaa la dhahay si Yuusuf Sadiiq ma la dhehayno. Waxay dhahay mashwaar iyo nin mashwaar la ahaa loo diraaho meel hebel baa lagu sheegay Cadan way ka guurtay, meel xaggaasay degan tahay ilmuhu muwalad ay leedahay.
Haye.
Marka walaalo, ani gabadheeda iga dayacan anu marka hore raaskiisa iguma jirin asiga muwalad barka wuxuu lahaay, maxaa la dhahay, iqaamo bitaaqa la dhahaa meesha marka la joogo ou lahaay. Ani waxba ma lahaynin, waxaas buu igu handadi jiray gabadha, waan kala cararay aniga. Hadda familkiisa raadiskiisa iyo waxaas igu jiro. Hadda gabadhi waa qaangaar, waxay leedahay wacalaa tahay liile meelaa istaagi kara male hooyo, waa igu weynaysaa, dadka dhan way xumeynayaan markaa arko. Duruuftaasaa
Gabadha aawo ma haysa hadda gabadha aawo?
Maxaa adiga oo la carartay gabadha? Maxaa u siin weyday adiga hadda waa la carartay.
Aawo? Aawo gabadha duqdhaa rabta adiga ka gal muud maxkamad waa beshay muud ka gal.
Ay, waay.
Kiisa socdee aawo gabadhi?
Gabadha hadda labadan beri dhan waa ku raadiyeyna gabadhan kheyr Allah siiya walaasheen aan ugu kaa soo xirtay.
Gabadhii aawo aa dhashay adiga oo ninka Warsangeli aawo dhashay?
Gabadha walaashay aa la jooga aniga caawa ayadaan soo raacay inaan adig oon ku arko oo leefkan la igeeyey darteeda intuu imaado moobeelka hataa meel laga taabto ma aqaani walaalo.
Gabadha maxay u keeni weyse?
Waa keena dee gabadhii keen haddii la yidhaa ilmo yarara ugu soo tagay si ay oo leefkaan u helno oo inta naloo keenaa ugu soo tagay ilmo gurigeyga waa ka dhaqsanay.
Okay, ninka maxaad ku maqashay hadda inuu Maraykanka aaday, inuu weli Yaman joogo? Maxaa maqashay ninka sheekadiisa?
Awalba aabihiis banaanka uu jiray markaa Yaman isla joognay, warka ma hayo. Walaashiis oo Firdows la dhaha ay Yuusuf Sadiiq meel ku sheegay mushwaar u bax soo dhahay naagtaasaa la sheegay inay eedadeed gabadha tahay, meelna kuma sheega walaalo.
Gabadhada meeqa sana jirtaa?
14 sano, 2010-kaa dhalay, adi 15 iskana markaan.
Waa ka badan 15. Waayahay, allahu mustacaan. Marka sawir ma ka haysaa ninka?
Sawir maya.
Okay, laakiin meesha aa wada deganeedeen iyo taariikhda iyo wixii waa nooga sheegayn kartaa, soo ma?
Haa.
Waa ka sheekey karaa.
Ay ka sheekay.
Walaashiis Xalwo Kismaayo deganeed, maxaa la dhahaa, isi nin muwalad ahaa qabay, iyadoo afar caruur ee laheeda ay ugu dambeysay. Markaas wiilkeeda weyn Seef in la dhahaa aan jeclahaa, Seef aa la dhahay, nin muwalad ahaa qabay. Anna bloog waaxidaa deganaayay, waa isku imaan jirnay. Yacni walaashay aabahay dhalay waa igu dhahay, waana aabihiisaa dhalay ba runay ahayd. Aabihiisna inuu banaanka jiro markaas iigu sheegay. Intaas ka bacdin aniga Sacuudigaa galay, tahriib baa galay, iqaamooyinkii, bitaaqooyinka, wixii dhan waa iga dhumeen. Soomaali haddii imaadin dee dantii duruufta ay qabatay, ilmo kale oo aabagooni ah, laba aabagooni ah, laba kale oo aabagooni ah, adii toddoba caruur ayada lagu daray sideed, ayada iigu weyn ilmahayga oo dhan.
Marka gabadhii suu ekaa? Bal noo sawir, suu ekaa muuqaal ahaan?
Nin aad u jab yar oo madax weyn oo ahaay oo wejiga ka dhuuban.
Nin jab yar oo madax weyn oo weji dhuuban leh.
Haa.
Midabkiisu suu ahaa?
Cadaan.
Midab caddaan oo lahaa. Okay, aarkasanaga aabiisa muu yahay. Fiiri, nin dhuuban oo madax weyn oo Oo jab yar oo weji dhuuban oo cad oo ahaa.
jab yar oo ahaa. Haa.
Okay, oo cad oo ahaa. Okay, da ahaan meeqaa ku qiyaas da'diis?
Walaahi markaas 21 meelahaas waa jiray.
Waa ilmo yar uu ahaaye, saqiir buu ahaaye.
Wuu yaraa, haa.
21 jir buu ahaa.
Meelahaas adi, haa.
21, 15 ku dar meeqa waay? 36.
Haa.
Ama duq maa, qof duqoo hadda dhinta maaha. Marka haddii tii rabbi u imaanin da ma haynin oo ku geeriyooday ee nin dhallinyaraha u ahaa.
Hooyadiis magaceeda ka taqaan. Hooyadii Faadimo Xirsiyo oo dhahay, hooyadii Faadimo Xirsiyaa la dhahaa, Ceergaabaa degnaa oo dhahay, laakiin markaas hooyadiis Boosaasay degneed sida uu ii sheegay asiga.
Laakiin reer Ceergaabay ahayn, soo maaha?
Haa, reer Ceergaabay yihiin. Hooyadiis qabiilka tahay. Hooyadiis Dhulbaanto waa Naali Axmed.
Haa, waa la soo helayaa marka, waa la soo helayaa.
Ay walaalow, kheyr Allah kusii, gabadhaas ayaga kurbeysan.
Magaciisa maxaa tiri? Magaciisa maxaa ku sheegtay?
Maxaa Muuse.
Okay, maxaa Muuse. Ah, ha ha.
Dadaa waxay qorayno
Islaanta Dhulbaanta magaceeda saddexaadna, magaca saddexaad islaanta.
Ma arka Sanaag maxaa Muuse, Maxamed ina Muuse waa laakiin maxaa Muuse lama dhehe, walaalkii inuu yahay qiyaasaya, walaalkii la inuu yahay. Tilmaamta marka la fiiriyo, qof madax, qof weji dhuuban oo cata ah oo madax weyn oo cad ya. Okay, habeen dambe meeqa saac ay keeni kartaa? Aan kuu soo fura maxkamadda ee meeqa saac ay keeni kartaa gabadha?
Daahir oo xitaa information yara wuxuu helay Yuusuf Sadiiq maanta ula joogta gabadha oo dada u sheegeen arona qofay qaraabo yihiin ninka Yuusuf Sadiiqaa sii weydiin karnaa xataa wuxuu ka ogyahay.
May, anaa helaya, un baahan, anaa helaya.
Tamaam, okay.
Habeen dambe anoo anoo Computerka markaan dul fadhiyo.
Habeen dambe kuu keenaa.
Hadda ani teleefon hataa ma haysto, gabadhaanaa teleefonka iskale, walaashay waaye. Awa ilmahayga waa ka dhaxay, mid yaroo naaska siinayan ka dhaxay, ayadaa la jooga. Ayadana waatana hadda banaana ila fadhisaa gurigeeda, hataa weli maana gelin. Haddaa mootay aan ku imaan, Ilaahay ogyahay. Waxaan ugu dhaxay ilmaha inaan ku arko gabadheeda, ahal aan u helo, adeer aan u helo, dad la dhashay, family walaale aan u helo, oon garab u helo. Gabadhi waxbarashay joogtaa, guur bay joogtaa, qof kasta oo soo cayna waclaa tahay hooyo aa laydhaha idhahoosaa. Dhibaatada qabaa intaas weyn.
Adi hadda yaa ku qabay? Nin ku qabay yuu yahay?
Aniga hadda nin biima qabo. Waxaa iiga dambeeyay nin Gaaljaale, laba cunugaa u dhalay, wuxuu iga dhintay. Waxaa kaloo ku xigay nin Duduble ah, 2018-yaa kala tagnay, asigana laba gabdhoodaa u dhalay. Adiga ilmahayga waa isku jooga, ani bisa iska haysto.
Ma dhinta kijisblahana?
Waa dhintay oo maleyna, ma aqaan koley.
Adiga nimanka waa guursanaysaa bas, ma ogid meelay ku dambeeyaanba.
Walaalo, haddii ilmihii lagugu silcinaya, waxba lagugu siinaya, in dhexdaa u xirtaa ilmahayga. Hadda gurigeyga waxaa ugu maqanaya nin.
War yaa Ilaahay yaqaano, waa maxay adiga horarkaa ka sheekaynayso? Ninka daas guursatiin waxaa la rabaa ninka inaa og tahay ilmaha kaa dhalay. Hadda kubaanna aabbahood say ku aqooneen. Hadda ninka dudublaha mataqaan qoloo Duduble ka yahay?
Haa, Duduble waa maxaa camal, waa Xalno Cumar waa.
Xaalna Cumar magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Axmed Xaashi Caraale.
Waa fiicanta, waa ciimata halkaas. Ninka kale gaal jecelkana maxaa la dhahaa?
Midka Gaal Jeclaa Cusmaan Istaahilaa la dhahaa.
Daahil ayo?
Saal Cabdulaahi.
Ayuu ku yahay Gaaljecel?
Gaaljecel caafiyu ku yahay, al caafiyu ku yahay.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Hadda xaalkaaga boosta waay. Kii Warsangeliya kurtunkaaga aqoon la'aan.
Oo qofta Hawiyihiina waa xifdisay, Daaroodkiina.
Hadda walaalo, waqti hore ahayd, daruufo badan baa gabadha lasoo maray, tahriibaa lasoo maray, gabadha way iga bukatay, xanuunadeeda iska badnaay. Hadda haddaa aragto qoftaasaa inta la eg ma dhehaysid, waa ku tusi doonaa insha Allah. Way la hadashay Yuusuf Sadiiqay la hadashay. Gabadhan kheyr laha siiya, walaalkeena soo saartay leefkiisa. Marka waa iska arki doontaa insha Allah, adaa dhehaysid.
Aduu ninkaasi warkiisa ugu badnaan 15 maalmood, 20 maalmood ku keena hadduu Ilahay dhaha kudhi. Habeen dambe gabadhii keen aan arko.
Haye, haye, kheyr Allah ku siiyo.
Haye, 20, 15 aan ku keena, haye.
Haye.
Who's next?